Munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada deegaan ahaan ku abtirsataa degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa ahayd madal si heer saraa loo soo agaasimay, taasi oo lagu maamuusayey guddoomiye hore ee degmadaasi Dhoqoshay, Maxamuud Xasan Salebaan Doob. Madashan ay ka soo qayb galeen xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Burco, salaadiin, odayaal iyo waxgarad kale ayaa ugu horreyn waxa madashaasi daha furay xubno ka mid a dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladdaasi.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Dhoqoshay, waxaan ugu talagalnay inaanu sharaf ku guddoonsiino guddoomiyaheennii hore ee degmada Dhoqoshay.
Dhalinyarada degmada waa mahadcelin iyo sagootin aanu sii sagooteyno guddoomiyahayagii hore ee degmada Dhoqoshay, oo ahaa runtii nin waxqabad ku suntan oo active ah oo wax badan degmada ka qabtay.
Mujaahid Maxamuud Xasan Delebaan Mustardoob, waxaanu leenahay wuxuu ahaa guddoomiye aad iyo aad noogu wacan, guddoomiye aad daacada u ahaa, wuxuu ahaa guddoomiye howlkara oo inta uu xilka hayey ku sutan waxqabad la taaban karo oo mugyo miisaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid a waxgaradka iyo odayaasha, iyagoo ka marakacay waxqabadkii xilligii uu joogay guddoomiye Maxamuud Xasan uu ka hirgeliyey degmadaasi Dhoqoshay, kana warramay sifihii looga qaaday xilkii guddoomiyenimo ee degmadaasi.
Waxaan qabaa in waxqabadkii Dhoqoshay uu ka qabtay uu ku waayey xilkii u hayey. Waxaan leeyahay, Doob wuxuu xilka ku waayey meel kasta uu gelayey inuu Dhoqoshay wax u qabto. Dhoqoshay waad ka soo dallacday, Somaliland baad u dallacday, Somaliland u shaqeey imikana. Dee siyaasaddana indha indhe iyo meesha ay kuula muuqatay in wax ku jiraan dee gal.
Ku mariyo wadda ku runaantii dadkan waxay ku leeyihiin meel khayr leh Allaha ku mariyo.
Laakiin iyadoo xilkii laga tiriyey waa la arkaa inuu baableeshinkiisii wato. Maantana isagaa loo baahan yahay in la baryo. Nin xil cid ka baryaya waa la og yahay inaanu ahayn. Waxa dalka iyo dadka, qofka maanta siyaasad dadka wax u qabo lama ogola, laakiin qofka dadka wax u qabtaa sidaasaa dadkiisu markuu meesha ka tagana ay u raacayaan.
Maxamuud Xasan Saleebaan wuxuu ahaa magaalada la yidhaaha Candho Dhexe, isagoo 14 jira dhirta mirimirida ah ee ku taalla ee maanta la hadhsado, muwaadinimadiisu ay siisay inuu isagu inteeda badan ee maanta magaalada Candho Dhexe la yidhaha la hadhsado uu isagu.
Degmada Dhoqoshay haweenkeeda xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay, guddoomiye, waxaa tahay guddoomiye ku suntan waxqabad.
Hawsha uu ka qaban jiray deegaanka iyo horumarka uu ka sameeyey iyo waxyaabaha uu u raadiyey ee uu deegaanka u keenay ee aanu mar qura sida hagar la'aantaa uu ugu shaqeeyey, waanu annagu laftayda waanu uga mahad celinaynaa, annagoo ah odayaasha deegaanka ka soo jeeda. Waxaanu caddaynaynaa inuu ahaa guddoomiye waxqabada.
Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan kuu rajaynaynaa xilkan maanta lagaa qaaday mid kasii qiimo badan.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID ayaa dhankooda ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey mujaahid Maxamuud Xasan Saleebaan Dooba.
Maantana waxaan ku qiimanaynaa annagu xusbi ahaan ishaanu ku hayno miisaankiisa beryaha waan miisaamayna, waxaan ku miisaami lahay amaanu ku qaabili lahayn. Marka xigta waxaan leeyahay xusbi ahaan aad iyo aad ayaanu waxqabadka iyo wanaagga iyo karaamada uu leeyahay Muster Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waa mid aanu aragti aan ishaanu ku hayno.
Maadaama imanka aanu ahayn waktigii uu joogay Dhoqoshay, markaad aragto waxay ku tusinaysaa inuu yahay nin hormuud ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo guddoomiye hore ee degmada Dhoqoshay, Maxamuud Xasan Saleebaan Doobe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markhaati ka kacaya haddaanu nahay maamulka degmada Burco, muddadii runtii uu xilka hayey guddoomiyihii hore Dhoqoshay inuu ahaa ragga farakuturiska ah ee degmooyinka gobolkan Togdheer hoos yimaada sida gobonimada ee quruxda badan leh howlkarkaan u wada shaqayn jirnay.
Waxaa unii taalla uun inaan dee mahadnaqaa guddoomo oo aan dhallinyarada ka guddoomo, waan idinka guddoomay. Xusbiyada oo aanan carabka ku dhufan, saddexda xusbi qaranba way joogaan. Sida runtiia dhallinyaradani waxay garatay madashan inay tahay madal la wada leeyahay. Waar dadka waa la kala jiidanayaa, xusbiyadana waa aragtaane, walow xusbulxaakimka iyagii aanu dee ka tirsanayn uu maqan yahay oo Caashe Maxamed Siciidaad ay uga hadashay. Dee buuggii baanu soo bandhigaynay, buuggii ayaanu maanta ku maqnayne, dee laftiyadu way isdifaaci lahayd.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.